Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray, walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dadkana dhegeysanaya, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Raadiyaha Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah taliyaha NISA ee gobolka Gedo Cabdirashiid Janan oo heshiis la galay maamulka Jubbaland. Ciidanka NISA oo gacanta ku dhigay rag ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaa oo markaasi qaraxyo lagu qabtay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo eedeyn culus u jeediyey beesha caalamka. Bajaajleyda Muqdisho oo ka bannaan baxay xarigga Sacdiyo Bajaaj oo markaasi u xiran dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan Xuutiyiinta Yemen oo weeraray markab xamuul ah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale dhegeystayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waa habeennimo Talaada ay sii baxayso, Arbaca aynu soo dhaweyneyno. Taariikhdu waa 11-ka bisha sideedaad ee 2026. Qodobadii aada hore maqasheen oo faahfaahsan markana kusoo dhawaada. Haddii aynu ku bilaabno, taliyaha NISA ee gobolka Gedo Cabdirashiid Janan ayaa markaasi ku biiray maamulka Jubbaland. Taliyaha NISA ee gobolka Gedo Cabdirashiid Maxamed Nuur Cabdirashiid Janan ayaa heshiis la galay maamulka Jubbaland oo muddo markaasi isku hayeen gacan ku haynta degmooyin ka tirsan gobolkaasi. Isagoo markaasi warbaahinta la hadlaya ayaa waxa uu sheegay markaasi in ciidamadu qaarkood aysan helin xuquuqdii dowladda federaalk ee Soomaaliya markaasi ay ku lahaayeen. Waa kan isagoo warbaahinta la hadlaya.
Annaka waxaan bilownay wadahadal aan go'aansanay in dhiiggii Soomaaliyeed oo socday oo Gedo ka socday, ciidamadii aan la dirnay oon ka adkaanay oo xaduudada aan gelinay inaan kula heshiino. Wadahadalkaas dowladdan Kenya ciidankaas dhex deganaan ayakay ka falantaa, ayadan kala xaajoonna. Meel fiican baan soo dhignay oo ah in aan ciidamadaas la heshiiyo, xabaddan ba aan la isku ridin, xal nabadeed la aad oo Shabaab cid aan ahayn aan col la noqonin. Askarigii federaal ah oo ama ciidanka nabadsugidda qaranka Soomaaliyeed ka tirsan ama nabadsugidda ka tirsan booliiska Soomaaliyeed ka tirsan ama militariga Soomaaliyeed ka tirsan, wuxuu ahaa wuu ahaanayaa. Kii intaas aan ahayn magac kaloo loo bixinaya, xaquuqna waa la siinaya. Barnaamijkaas in dadkii la nabadeeyo, la isku keeno. Dagaalkan asal ani markaan ka hadlaya markasta dagaal doqomeed baan ku sheegi jiray. Dagaal saxa waay anoo weligii may maqasheen. Dagaal doqomeedka isaga ahaa, haddii wixii aan raadinaynay oo aan ka fikiraynay oo asalka ahaa aan weynay, haddana ciidanka xaquuqdiisii iyo wax kasta la waayey, xagga idhig. Mar kastaan nabad raadinayno, xabaddu markay socotay, war gadaal nimankan u noqdeen, aan wada hadalna, aan taagnaawo. Nimankaas heshiis baan la aadaynaa. Waxaad tihiin baad tihiin ood aheedeen halkiinaad. Maxay ahayd, ciidankaasna waxaa la keeni doonaa system lagu heshiiyo, iska soo orod saa ku qori wataa.
Dhinaca kalena ciidanka NISA ayaa gacanta ku dhigay rag ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo qaraxyo lagu qabtay, sida uu ku waramayo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Magaalada Marka waxaa lagu soo bandhigay rag ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaas oo doonayay inay qaraxyo ay ka geystaan gudaha magaaladaasi. Taliska hay'adda NISA qaybteeda Marka ayaa arrintan oo aad ugu daba jirtay, ugu dambeyn waxa ay dhaawacyo ay ku soo qabteen raggani. Taliyaha hay'adda NISA ee Marka ayaa warbaahinta u sheegay in raggani howlgal loogu soo qabtay deegaanka Kibile, halkaas oo ay ka doonayeen inay kasoo abaabulaan weeraro. Markii lagu soo bandhigayena waxaa laga soo qabtay deegaankaasi, iyagoona lagu soo bandhigay gudaha magaalada Marka.
Maanta warbixin yar inaan idin siino nimankan khawaariij hortiina taagan waa arkaysiin umaleynaa. Labana meyd waaye, laba nolola lagu hayaa. Qalabka ay wataana bistoolad makaaraf ah, miinadaas oo maxaa la sheeg oo jalfasada ah, iyo labadaas miino oo baabuurka hoos laga geli, iyo sideed bambay wataan nimankaana wato oo khawaariijta. Marka waxaan rabnaa horta awalan inaad ogaatiin nimanka magaaladan ujeedo quruxdeeda, nalkeeda ujeedo, dadkeed ujeedo oo kafee cabi karo rabo inay damiyaan ama aan ku qanacsaneyn oo door in isku jiro le rabo. Horta istaylkiisa waa jana galayaan maanta, jana galayaan haddii naar galaan maanta ay galayaan. Horta taas waaye reer markaa mid ogaada. Marka mara warbixin badan inaan ani maanta galo, waxaa ogaanaysiin oo keliya horta wani rafaadnay, waa anigu dul baaba'anay, qaatan joognaa. Marxaba, waxaa la rabaa qofkii askariga iyo ninka shacabka. Maanta ninka shacabkaaba dhiirinba askariyaba macnaha daciif waxaa leeyahay haddii waxya shuta lagu geeyaa askariyaba khaata taagan. Waxaan rabnaa idinkoo sharaf leh wanaagsan guryihiina joogo oo cid Ilaahay abuurta ay nihaasanan ninka nuucaan ee warkiisa haddii ay maqashiin inaad soo gudbisiin. Haddii gurigaaga aad gashato ama haddii xaafadda as joogo ama haddii aad saaxab ka dhigato ama haddii ehel aad ka dhigato, wax uu gala male, saanaa kuu dambeynayso, adaa khaldambo. Okay, waxaan rabnaa marka horta milkiyadda Ilaahay yaa bixiyo, waa fahanteen oo malaynaa. Annaga maanta nimankan Ilaahay awooddiisay ku dhinteen, Ilaaha usoo khasdi inay dhintaan, ummadda ay dhibaateyn oo gacantood laga qabto. Annagana Ilaahana waafajiyey nimankan shalay maalin 4 saac inaan u kacno ilaa iyo xala 9 saac inaan isdaba taagnaan, ilaa hadda afan guri lama saaran waana taaganaa. Liajli waxaa noogu faa'iido badan nolosha ay maanta ama meydkood meeshaan yalaan noogu faa'iido badan wixii dhibaatay lahay horta intaan noogu filan. Jaahilna jaahil waa kan waxaa siyaasi $4 soo siisay, $4 ku shaqeeyaa. Shalamboodu miina dhigi garaashka maxaa la kawarka Ismaaciil Cali Yar waa taqaanina maleyna kawarkiisa ninkii miina dhigi waaye. Xabadaana waxaa sida shalambooda way lamadaana markaan usoo waday bambooyinkana markaan usoo wadna uu yiri war daraad isku dili 10 qofood oo shacab isku dili. Maanta waa wadaa meeqa isku dili karaa? Danta u jirta cabaamiya jaahil miya? Maxaan ku sheegaynaa? Waa weydin, waxaan ku yiri Quraanka maxaa barateen? Usoo dhaawacaya waxaan siri tabaaragan gaari aniga tabaarig ma akhri kartaa? Waaba sinku gaar hataa ma sheegi kara sir waxaan akhri kara malaha. Marka dadka noocaan ee waaye waxaad ogaanaysiin labadan nin, ninkaana amiir waaye, ninkaana ninka la shaqeynayo waaye oo Shalambood ka shaqeeyo oo Janaale ka shaqeeyo oo Marka ka shaqeeyo, Gandaawa ka shaqeeyo waaye. Labadaa midkoodna ninkan waa jabhad, 4 biloodaas meeshaan joogaa waa isfasax yahay yaa afartooda micnaa waxay sameeyeen halkaan ninaa gaar ahay, halkaan nin amiirkii waxaas joogi beerta madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan beertiisa gadaasheed.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdimaajid oo inala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa eedeyn culus u jeediyey beesha caalamka, isagoona markaasi eedeyn weyn u jeediyey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa walaac xoogan ka muujiyey sida uu sheegay in beesha caalamku weli Soomaaliya ay ula dhaqanto sidii markaasi ku-meel gaarka ah, inkastoo dalka markaasi horumar uu sameeyey dhinacyada dowladnimada iyo sidoo kale dhanka markaasi hay-adaha qaranka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in Soomaaliya aysan aqbali karin in weli loo arko dal aanan awood u lahayn in markaasi go-aankiisa uu qaatay, isagoona xusay in dowladda Soomaaliya ay dooneyso in beesha caalamku ay bedesho fahamka iyo sidoo kale siyaasadda ay kula dhaqmeyso dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Oo qorshaha isbeddelka qaranka la yidhaahdo. Qorshaha isbeddelka qaranka haddii uu jirto wax hortaagan, waxa ugu weyn waa culturekaas, because shaqaaluhu inuu isbedelaa la rabaa, dowladda, ganacsatada mindsetkeedu inuu isbedelaa la rabaa, dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan mindsetkoodu inuu isbedelaa la rabaa. Qolooyinkaynala jooga oo ay hay-adaha UN agencies ku jiraan iyo donorka iyo dadkaynala shaqeeyo partnerska la yidhaahdo o dhan, ayaga ayaa dhibaatada ugu weyn ay haysataa oo dhinaca cultureka ayagaa la rabaa inay isbedelaan. Soomaaliyadii ay yaqiineen ee ku-meelgaarka ahayd, ee aan dastuur saxa lahayn, ee aan shuruuc saxa lahayn, ee dowlad micnaba lahayn, tii bay weli ku socdaan. Ilaa hadda waxaan ku kali laanahay war systemkanaga maaliyadda ee adag Isticmaala. Marka waxaan rabnaa annaga Soomaaliya inaan isbedelno oo meeshaan maanta joogno aan la qabsano. Dadka saaxiibada ayagoo ku mahadsan, saaxiibada caalamka iyo partnerskan, hadday kasoo bilow donorska kusoo dhammee officerka jooga magaalada Muqdisho, waxaan rabnaa dhammaantood inay ayaguna isbedelaan oo ay la qabsadaan Soomaaliyada cusub iyo meeshaan mar inay la qabsadaan. Laakiin meeshii inay taagnaadaan, Soomaali ma qaban kartaan, waa sidan baad tihiin, ma weli maydaan samaysmin, weli intii baad samaysman, weli waxbaa sideeda ka ah. Dowladaha aanu soo aragnay ee Africa iyo Geeska Afrika iyo kuwo kaleba ayaanu meelo badan uga sarraynaa annagu. Wayna ogyihiin, waana kula dhaqmaan, laakiin culturekaas inay bedelaan, qaar baa xafiisyadoodii weli dalka meela aan ahayn, halkana shaqadoodu ay tahay main meeshu ka shaqeynaya waatan oo ku mishaar qaadanayay oo uu ka shaqeynayay, annagu noo shaqeeyaa, welina wuxuu rabaa inuu Nairobi deganaado.
Dhinaca kalena, bajaajleyda Muqdisho ayaa ka banaan baxay Sacdiye Bajaaj oo weli u xiran dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka waramayay faahfaahinta warkaasi.
Bajaajleyda ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay inta badan ay ka bannaan baxeen xariga weli ay ugu jirto Sacdiye Bajaaj oo horey u ahayd gabar in badan ka shaqaysanaysay gudaha magaalada Muqdisho. Bajaajleyda Muqdisho qaarkood ayaa waxa ay dhaliileen hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay weli u xakameyneyso iyo sidoo kaleeto in Sacdiye Bajaaj weli ilaa iyo haatan xabsiga aysan ka soo bixin. Qaar ka mid ah bajaajleyda oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in arrinta Sacdiye Bajaaj lagula kacay ay tahay wax ka baxsan bini'aadanimada. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in xuquuqdeedu dowladda federaalka Soomaaliya ay halkani keento.
Xasan Sheekh Maxamuudow, gabadhaada xaquuqta dawladda ku leedahay aan rabaa. Intaasaa 4 bilood u xiran tahay. Gabar afka ka hadashay oo dareenkeeda ka hadashay oo shaga madaxweyne shagaa u baahanahay sheegtay inay 3 sano hariga lagu hukumo. Waxaa u baahanahay, halkaan u taaganahay, waa cadaalad. Waxaa cadaalad u raadinaynaa Sacdiyo Maala Cali, Sacdi Bajaaj, oo ku xiran 4 bilood xabsiga dhah. Waa la ogyahay, Soomaali waa og tahay waxa loo xiray. Xasan Sheekh Maxamuudow, gabadhaada xaquuqta dawladda ku leedahay aan rabaa. Intaasaa 4 bilood u xiran tahay. Berri maxkamaddiyaa la soo saaraa racfaanka ugu dambeys. Waxaan rabnaa wixii jiri jiri inay jiraan. Taarigda ma dhicin, adduunkana kama dhicin, gabar afka ka hadashay oo dareenkeeda ka hadashay oo shaga madaxweyne shagaa u baahanahay sheegtay inay 3 sano hariga lagu hukumo. Cadaalad darrada iyo agajugleenta iyo dhibaatada dhallinyarada ku qabaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dawladdiisu, madaxweynihii hore. Marka waxaan rabnaa Xasan hadda wax Xasana naxariista laga raadinayo ma jiraan, laakiin dadka Xasan la shaqeeyo oo maxkamadda joogo in adeeryaalow, Xasan dalkan isaga ma leh. Xasan hadduu tagaa waqtigiis wuu dhammaaday, hooguu ku joogaa, waana baxa, waa la ogyahay inuu baxaayo.
Qodobadii gudaha ee warka habeennimo ee Raadiyaha Hiiraan Weyn ayaad saaxiibayaal soo dhagaysateen. Akhbaaraadka dibadda, qodobka ugu doorka roon: Xuutiyiinta Yemen ayaa weeraray markab xamuul ah. Weerar lagu qaaday markab xamuul ah oo marayay meel u dhow markaasi maran waa maranbiyoodka Baabul Mandab, kaasi oo markaasi la sheegay in markaasi uu sababay dhimasho laba qof iyo sidoo kale dhaawac soo gaaray, sida markaasi warbaahinta ay sheegayso. Markabkan waxaa weeraray Xuutiyiinta Iiraan ay taageerto xilli markaasi uu ku sugnaa iridda markaasi laga galo Badda Cas, sida markaasi ay sheegeen warbaahinta.
Ilo kala duwan ayaa waxa ay markaasi sheegeen in dhacdadani ay tahay dhacdo markaasi ka dhacday ee marinbiyoodka xilli markaasi markabkaani weerar halis ah markaasi lagu qaaday. Dhacdadan ayaa timid xilli markaasi Xuutiyiinta Yemen ay duqeeyeen markabkan xamuulka ah. Warkii habeennimo ee aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.